Sidaa Ilaahay uu inoogu bushaaraynayo, iimaan baa loo qirayaa qofka masjidka camiraya, tacmiirtiina.
Allah idin barakeeyo. Waanana waxaa idinku filan iyo waxu sheeg iyo waxaad wax ku bixin lahayd baa intaa sheekhu idiin sheegay.
Qofka masaajida Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guryaha jannada ka mida buu u dhisayaa.
Walaalada khayrka badan ee muslimiinta daafaha adduunka jooga, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka mu'miniintii khayrka way isu tilmaamaan, almuslimuuna nasaxa waalmunaafiquuna khashasha.
Waxaana runtii uu isku xidhaa afar degmo: degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Wadadaa weyn ee runtii isku wada xidhaysa.
Waxaa socda dhismaha masaajidka ku yaala xaafadda New Hargeysa, gaar ahaana agagaarka iskuulka weyn ee Imaaraadka. Masaajidka oo loo qorsheeyay in dhismihiisa laga dhigo laba dabaq ayaa hadda dabaqii koowaad uu gabagaba ku dhow yahay. Haddaba qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa guud ahaan waxay ummadda islaamka ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masaajidkaasi, kaasoo bulshada ku nool xaafaddu ay baahi weyn u qabto.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku baraarujin lahaa walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, inay ka qayb qaataan masjidka Naafic la yidhaahdo ee laga dhisayo dugsiga weyne Imaaraatiga agtiisa Hargeysa. Masjidkaasoo magaciisa la yidhaha Naafic waa masjid shabciisa uu badan yahay, runtii laga faa'iidaysan karo. Marka in wax lagu bixiya waa meelaha aynu maalka u haysanaynu Ilaahay ugu dhowaanayno subxaana wa tacaala. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir ilaa aakhir alaayaat. Sidaa Ilaahay uu inoogu bushaaraynayo, iimaan baa loo qirayaa qofka masjidka camiraya, tacmiirtiina dee tacmiirulbinaa baa usoo horeeya, in dhisma lagu camiro oo la nadiifiyo oo cilmigii iyo cibaadadii lagu camiro. Marka fadli aada u weyn baa ku jira. Qofkii isagu awoodi karaya naftiisa waqafka ha u gashado, kii kalena waalidkii ha ugu daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxa aynu bixino bedel khayr qaba inuu inaga siiyo. Meelo badan waa ka qayb qaadanaa, laakiin yaa laga caajisin, intaasunbaa inoo xaasileh.
Waa sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed Cumar. Marka Allah idin barakeeyo. Masaajidkaasi waa masaajid jira, waana masaajid qabyo ah, waa Masjid Naafic. Waxaa tegey saaka oo soo kormeeray Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo culimada ka wakiil ahaa. Waanu soo arkay sheekhu baahida masaajidkaasi uu qabo. Allah idin barakeeyo. Waanana waxaa idinku filan iyo waxu sheeg iyo waxaad wax ku bixin lahayd baa intaa sheekhu idiin sheegay.
Dadka muslimiintii waxay isu tilmaamaan meesha laga macaashayo ee laga faa'iidayo ee khayrka badan laga helayo.
Waxaan aabbahay ugu deeqaya $1000 baan ugu deeqaya, insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Waa u ducaynaynaa sheekh, waa u ducaynaynaa. Allah ka barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Allah ybarak fiik.
Weli waxaan ku guda jirnaa hawshii masaajidka Naafic oo runtii meel wanaagsan maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, masaajidkaas oo in badanoo hore warkiisa aan idinla wadaagnay, waxa uu ku yaalaa waddo halbowle ah xaafadda Niyo Hargeysa, gaar ahaan waddada iskuulka Imaaraadka. Waxaana runtii uu isku xidhaa afar degmo: degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Wadadaa weyn ee runtii isku wada xidhaysa oo halbowlaha buu ku yaalaa masaajidkaasi. Runtii masaajid cidhiiriya buu ahaa, kuna yaalla xaafad baraka badan oo aada u cibaado jecel, masaajid camiran oo dadkii runtii markaa waxa weye shantii salaadoodba uu qaadi waayey marka jimcaha iyo markaa waqtiyada kale lagaba tagayo rabadaanada. Sidaa awgeed baa waxaanu go'aaminay runtii in masaajidkaa la weyneeyo oo la ballaadhiyo. Ilaahay mahaddii, sida idiin muuqata, dabaqii koowaad uu dhammaystirmay, dabaqii labaad baana insha Allahu tacaala marka waxa weeye inoo bilaabmaya oo in yaroo kooban ay ka harsan tahay. Khayrkaasaananu jeclaana runtii in laga wada qayb qaato.
Walaalada khayrka badan ee muslimiinta daafaha adduunka jooga, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka mu'miniintii khayrka way isu tilmaamaan, almuslimuuna nasaxa waalmunaafiquuna khashasha. Dadka muslimiintii waxay isu tilmaamaan meesha laga macaashayo ee laga faa'iidayo ee khayrka badan laga helayo. Sadaqadu iyadoo qaali ah oo qiimo badan oo diinteennu ammaantay, haddana sadaqada jaariga ahee sii jiraysa ee muddo waaraysa way ka qaalisan tahay sadaqaadka kale. Sadaqada maalin la cunayo ama maalin la cabayo ama maalin la xidhanayo waxaa ka qaalisanta sii jiraysa. Wuxuu suubanaheenu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, sadaqatin jaariya. Markuu qofku dhinto acmaashiisii kale way go'daa.
Laakiin saddex baan go'aynin: sadaqatin jaariya, sadaqa sii jiraysa oo soconaysa oo laga macaashayo, masaajidkana ugu horeeya; aw cilmin yuntafacu bihi, cilmigiina waa lagu dhiganaya; aw walidin saalixin yadcuu lahu, ubadka laftoodiina waa lagu tarbiyanayaayo, waxbaa loogu dhigayaayo, diintay ku baranaya. Khayrkii oo dhan halkan uu fadhiyaa. Marka qof kasta oo $1 kaga qayb qaatay Ilaahay dartii, ikhlaasna ula yimi, wuu u aayaya, wuu intifaacaya, aakhirana wuu harsanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha khayrka jecel inaanay waxba kala bakhaylin, gudo iyo dibad. Akoonnadii waa arkaysaan, masaajidku waa dhismayaa, ee qoladaa dhisaysa ee sababta u noqonaysa ha ka hadhin. Ee ciddaad jeceshahay wax u waqaf, adigu naftaada u waqaf, ubadkaaga u waqaf. Marka shaydaanku meelo kale uu inoo tilmaamaa, laakiin halkii ka dhowday waa halkan weeye.
Inooga sheekeeyeen. Marka insha Allahu khayr, anigu waxba hadalka sii badin maayo. Waxaan aabbahay ugu deeqaya $1000 baan ugu deeqaya insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah. Halkaa ugu duceeya.
Waa u ducaynaynaa sheekh, waa u ducaynaynaa. Allah ka barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saar. Allah ybarak fiik.
Masaajidkani waa masaajid meel muhiima ku yaala, xaafad weyn buu ku dhex yaallaa. Waa masaajid camiran oo markii hore masaajid yaroo kooban ayuu ahaayo jiingada. Markii uu dadkii qaadi waayey baa xaafaddu ayuu hindistay inay dabaqa ka dhigto. Alxamdulilah, intii hore waa dadaaleen xaafadda iyo ciddii kale caawisayba, halkaa uu maanta maraya ayay soo gaadhsiiyeen. Waa arkaysaanoo dabaqii koowaad waa shubmay oo waa dhismay. Waxaa u hadhay markaa isaga dee talbiistii iyo marmarkii iyo daaqadihii iyo albaabadii iyo hagaajintiibaa u hadhay. Dabaqii sarena waxoogay jaajuura baa u yaallo, isagana in la saaraabaa loo baahan yahay. Marka baaraka Allah fiikum, waxa weeye walaalayaal, meelihii ugu wanaagsanaayey ee khayrka iyo wanaagga lagu bixin jiray. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajida Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri guryaha jannada ka mida buu u dhisayaa. Xataa haba yaraada baa nebigu sala Allahu alay slam ka soo gaadhsiiyayo, ka mifxasi qataatin, meelay qoolley ilmaheeda dhigataba ha leekaadee. Meel qoolley ilmaha dhigataa masaajid ma noqdo, laakiin waxa weeye qofku wuxuu ku darsanayaa haba yaraatee. Waxa weeye qofkii masaajid Ilaahay dartii wuxuu gashada, guri baa guryaha jannada ka mida Ilaahay ugu dhisaya. Marka walaalaha gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka dhammaystirkiisa ay nagala qayb qaataan, qof walibana wixii uu karo inuu ku soo bixiyo. Waana sadaqa jaariya u soconaysa inta uu dee nool yahay intuu dhintaba u soconaysa. Marka baaraka Allah fiikum, wixii aynu ku bixin karno iyo dhammaystirka masaajidka ayaa laynooga baahan yahay. Wabilahi towfiiq, asalamu calaykum warahmatullah.